Xaaladda Kongo markas ka walaacayo, Puntland ma ka walaaco oos dagaal ku fulan yahay, oos madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco, oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco? Annaga ma Kongaan u dooranay madaxweynuhu? Waa fiiri, anigu waxa aan ku hadlayo waxyaaba fact waayo oo dhab ah, oo madaxweynaha haddii laguba impeach garay xataa oo ku baxayo.
Ereyada aad tiri waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha aad ku tilmaamtay qof beenlow ah oo kitaabadii jeexjeexay, masaajidda waxa uu ka sheegayna aysan been. Marka madaxweynihii qaranka in aad ereyadaas u isticmaashid, adiga laftigaaga xildhibaannimadaada iyo xasaanadaada inay saameyn ku yeelanayso soo ma dhici?
Maya, aniga horta xildhibaan Xasan igama dhigin, dadkaygaa iga soo dhigtay.
Laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Anaa doortay. Hadduu been ii sheegana, beenaad ii sheegtay inaan idhaahdo xaqan u leeyahay. Maanta dalkeena haddii lagu soo duulo, madaxweynaha uu yidhaha war hala dagaal galo, war beentiisi waa naga dhaafaa laleeyahay. Aniga marka waxaan xaq u leeyahay inaan kula xisaabtamo laqwiga iyo beenta shacabka loo sheegayo, mid inaan raalli ka noqdo maa. Idinkana saxaafaddaad tihiine, inaad aniga waxaan ku hadlo qaladka haddaan sameeyo aad sheegtiin, Xasanna haddii uu qalad ku hadlo aad sheegtiin. Wa adduunyada Xasan Sheekh inta maroos ila soo xiriiray oo si yiri war maxaad rabtaa, ayaan si dareerta ka qaadan lahay. Weligay noloshayda afar baarlamaan oo kiiba uu ugu yarahay 4 sano ahay, kan kalena ka badnaayaan kasoo qayb galay. Weligay Daahir Jeeso waa saldanad qaatay lama dhihin. Dowladnimadaan jeclahay. Farmaajo dowladdiisa qofka koowaadaas ugu kalsooni badan yahaan nahay. Sheekh Shariif dowladdiisa sidoo kale. Xasan Sheekh 2012-kii sidaan shaqadan u bilaabay, 16-kii yaan aan ollag ahayn oon saxaay oon toosinay. Laakiin hadda maanta Xasan dibdibba xilliguma soo dooranayo, jeebka buuxso, wax walba xaraash, dadka been u sheeg. Fiir, madaxweyne dhahaayo doorasho qof iyo cod ahaan rabaa oo dadkana barakacinaya, iikaadi oo dadka barakacinaya, run may tahay? Run may noqonay? Dadka waa barakacinaa, doorasho qof iyo cod waan rabaa, Daahiraan kula tartama, suurtagal may noqonay? Waa been. Magaaladan waxaa ka jirta guri cariisha oo hal qol nin ku jira, nusbooska hooyaraas le hal cariisha ugu dhisan. Waxaa la yidhi hortiisa jidka mara ee 10-ka ah ayaa waxaa lagaaga rabaa interlock $3,000. $3,000 haddiis haysto, cariishka cariish kale ku darsan lahay. War waxyaabaha dalka lagu samaynayo iyo doorasho hal qof iyo hal cod ahaan rabaa waa been.
Waxaa laga yaabaa in mucaaradnimadaada aad kursigaa ku weydid, soo
Waa ogolahay haddiiba mucaaradnimadayda aan wax ku waayay ummadda Soomaaliyeed anoo udooda oo loyal u ah, waa ogolahay. Laakiin doorashada qofkii codka ah, dadkayga ilaa Kudhaa ilaa iyo muxuu ah Qurac Joome dadka degan oo laandheerkaan ka dhashay, aniga doorasho welwelka ma qabo. Doorashada qofkii codka aniga Xasan bes aa noola qabto, wax walba aan ugu guuleysan waayo. Doorashada uu sheegaya mataqaan waa doorasho hal qof iyo hal qori ah.
Xildhibaan, ugu dambeyntii sida aad sheegtay Sida aad sheegtay.
Xaqiiqa been maa. Qof iyo qori.
Sida aad sheegtay.
Doorasho qof iyo cod maho, waa doorasho qof iyo qori ah.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu gurigiisa kula yeelanayno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaanu xildhibaanka wax ka weydiin doonaa weerar ay shalay askar ka tirsan ciidanka dowladda ku qaadeen hoteel xildhibaanka iyo siyaasiyiin kale oo madax u ah ururada siyaasadda ee dalka ay ku shirayeen amaba halkaasi ay kulan ku lahaayeen, iyo dabcan wixii ka dhashay. Inkastoo xildhibaanku shir jaraa'id oo uu qabtay uu uga hadlay, haddana waxaanu doonaynaa inaan su-aalo ka weydiino xildhibaanna. Marka hore soo dhowow. Marka xigta, shalay meel aad ku shirayseen ayaa askarta dowladda ay gudaha usoo galeen, bal nooga war, maxaa dhacay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Anigu meesha waa liigu marti qaaday. Waxay ahayd meel ku taala nambar 4, maqaaxi aada u yar oo Mataan la yidhaahda ay ahayd. Waa liigu marti qaaday. Adiga 5-tii galabnimo ayaan meesha tegay. Waxaa igu marti qaaday shan xisbi oo midow sameynayay oo midoobayay ayaa igu marti qaaday. Shantaa xisbi midna aniga kama tirsaneen. Shanta xisbi ee midoobayay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa watay. Dadka aan ka garanayay Cabdullaahi Sheekh Ayaa ka mid ahaa, wiil Cabdiraxmaan la yiraahda ayaa ka mid ahaa, nin Maxamuud la yiraahdaa ka mid ahaa. Shan xisbi ayay ahaayeen oo midow samaysanayay. Meesha markay igu marti qaadeen, mas-uuliyiintii ay khudbeeyeen, qofka ugu dambeeya soo xeraya aniga aan ahaa ee aan hadlayo ayaa waxaa meesha ku soo yaacay askar. Askartii waa la hadalnay, maxaad rabtiin aan dhahnay, shirka joojiyay dhaheen. Dabcan waana la joojiyey. Wax kaloo hadda oo gacan ka hadal oo ka dhacayna ma jirin, oo dadkii kasoo qaybgalyaalka ay tahtahdiideen. Shirka jaraa-idna marka dambe meel kale ayaan tagnay aan ku dhamaysanay. Marka
Waxaan maqalnay, xildhibaane, ee qolada shiraysay inay wadeen qorshe midka dowladdu ay waddo ee doorashada qof iyo codka ah ka dhan ah oo looga soo horjeeda. Marka taasoo lama dhihi karo waa ku qaldan yihiin ayagu?
Maya, maya, maya. Inta meesha laga shiraayey oo shirka socday oo mas-uuliyiintii shanta urur, shantii guddoomiyo hadlaysay aan dhegaystay, hal qof oo wax dowladdan lid ku ah oo ku dhawaaqay ma jiro. Dabcan aragti guud waa jirtaa oo ah in dalkan aan mandatekiisa aan marna aan la bedelin oo ay ku timekii loogu talagalay doorashada inay dhacdo. Aragtidaas waa laga sinaay. Waxa urur iyo xisbi loo samaystana in doorasho lagu galo waaye. Marka nin doorasho diidayo, nin xisbina samaysanayo, macnaheeda waxaa waaye qofkaas aniga hadda waxa aan ku tilmaamo ma garanayo. Xisbi ninka samaysto doorasho uu rabaa in isku galo, xisbigaan samaysanaa garabka uu ii saaraanaha af ma noqonayso. Marka wax dowladda maanta aan aniga hadda dowladdaasaan ka tirsanahay oo xildhibaankeedaan nahay, oo laga bilaabo madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare annagaa kalsoonida siinay oo dooran, ma doonayo wax dhibaaya dowladdaas muxuu ahay in lagu dhaqaaqo oo ka fog cadaaladda. Dowladda ruuxeeda cadaalad xumo hadday samayso, sadbursi hadday samayso, haddii aan u aragno inay shaatigeeda talinayso sida haddaba humaaga socdoo kalo, ma aha waxaan raalli ugu noqon karo dadka aan xildhibaanka u ahay. Anigu inaan xildhibaankooda ahay ayay igu marti qaadeen. Xisbigaad ka tirsan tahay laigu marti qaadeen. Xildhibaan la yiraha Xildhibaan Daahir Jeesow oo ay rabeen inaan ugu khudbeeyo meesha ayay igu marti qaadeen. Marna marka wax cadaalad xumo ku ah xisbiyada Soomaaliyeed ku ah, midaan ka tirsanahay ha noqoto, midaan ka tirsanayn ha noqoto, in lagu sameeyo aan rabo male. Doorashana inay hal maalin dib u dhacdo 15-ka bisha May 2026-ka, inay dib hal maalin ugu dhacdo, cid aan ka ogolaanayo malaha.
Baaris aan samaynay, hay-adaha amniga ee dowladda federaalka muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay soo rogeen in hoteelada cidda ku shiraysa iyo waxa laga shiraya intaba ay ogaadaan oo loo soo gudbiyo. Marka tallaabadaas see u aragtaan?
Firi, mudaharaadka iyo shirarka dastuuri ma aha in muxuu ahay loo soo gudbiyo dad, in dad aan kala hadalno sax maaha. Muwaadinka Soomaaliyeed in la caburiyo oo xorriyata qowlkiisa meel looga dhaco maaha. Qofkan waxaas kuu ogolaaday inaad canshuur ku siiyo, qofkan wuxuu kuu ogolaaday inaad maamushid, laakiin ma hadli kartid. Waa xaquul insaankii qofkan uu lahay eed meel ugu dhacday. Marka haddii ay jirto taas ee aad i weydiisay ay jirto, dowladdu waa ku qaldanta.
Markii meesha aad ka soo tagteen, dabcan shir jaraa'id baa qabateen. Ereyada aad tiri waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha aad ku tilmaamtay qof beenlow ah oo kitaabadii jeexjeexay, masaajidda waxa uu ka sheegayna aysan been. Marka madaxweynihii qaranka in aad ereyadaas u isticmaashid, adiga laftigaaga xildhibaannimadaada iyo xasaanadaada inay saameyn ku yeelanayso soo ma dhici?
Maya, aniga horta xildhibaan Xasan igama dhigin, dadkaygaa iga soo dhigtay.
Laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Anaa doortay. Hadduu been ii sheegana, beenaad ii sheegtay inaan idhaahdo xaqan u leeyahay. Ma la socotaa madaxweynaha isagoo masaajid ku dhex jiro Inuu noo sheegay inay Etoobiya cadowgeena koowaad ay tahay. Ma maqashay? Dhagaada maku maqashay?
Dabcan.
Ma aragtay meel uu ku yiri waa heshiinay uu ku yiri? Ma aragtay oo masaajidkiiba Allaha ka dhigay oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay?
Laakiin warmurtiyeed baa ka soo baxay shirkii Ankara iyo kii ka dambeeyey ee Addis Ababa.
Maya. Maya. Ii dhegeyso, ii dhegeyso. Madaxweynuhu ummaddii Soomaaliyeed dagaal buu geliyey. Cadaawadda koowaad Shabaab ka sokow Etoobiya inay taas noo sheegay. Labo, wuxuu sheegay ayadoo MOU-gii aan ka noqonin Etoobiya meel fagaara ay ugu noqonin inaan lala fadhiisanayn. Intiiba beenay noqotay. Shacabka Soomaaliyeed maanta madaxweynihii dalka waa, hadday xataa hal maalin ay ugu mandatekiisa ugu dhiman tahay, waa madaxweynihii dalka. Maanta dalkeena haddii lagu soo duulo, madaxweynaha uu yidhaha war hala dagaal galo, war beentiisi waa naga dhaafaa laleeyahay. Aniga marka waxaan xaq u leeyahay inaan kula xisaabtamo laqwiga iyo beenta shacabka loo sheegayo, mid inaan raalli ka noqdo maa. Idinkana saxaafaddaad tihiine inaad aniga waxaan ku hadlo qaladka haddaan sameeyo aad sheegtiin, Xasanna haddii uu qalad ku hadlo aad sheegtiin. Waayo waddanka idinkaa leh, idinkaa xaq u leh inaad muxuu ahay aniga inaad ila xisaabtiin, idinkaa xaq u leh, anna inaan Xasan la xisaabtaman xaq u leh. Silsilad waaye, jaranjaradaas la fuulaha oo kale waaye. Xasan marka haddaan idhaaho beenow shacabka u sheegay, kow, laba, saddex, afar, shanaan dhihi karaa.
Maxaa ka mid a beenahaas?
Waxaa ka mid ah inuu yidhi Etoobiya cadow aan nahay. Inay cadow ahayn wuxuu uuna tusay asagoona dadka Soomaaliyeed la hadlin.
Laakiin waa la heshiin karaa.
Ikaad kaligiis cod lama noqonin, shacabkaa cod la noqday. Waa inaad shacabka la hadlaa ka hor intaadan tegin oo qanciyaa. Asagoo waxaan aragnay oo cadowgii koowaad hab siinaya shacabka, naxtintay naxeen ilaa iyo hadda waray sheegaan ay leeyihiin. Aniga Daahir intaan ka hadlayn waxaan ku yidhi asaaba lafihiisa khatar ay galeen. Ninkii shalay cadowga koowaad ku sheegay markaas u tagay raashinkii aska cuna haddii lagu sameeyo 6 bilood la dhab lagu yidhahda, ka waran madaxweynihii Soomaaliya oo la soo sumeeyey 6 bilood kadibna dhintay haddii la yidhahda, ka waran? Fiiri, annaga asaan ka naxaynaa, dalkaan ka naxaynaa, dadkaan ka naxaynaa. Beenta iyo laqwiga oo la sheegayay dadka loo sheegayana ma ogolaanayn. Kasoo gudub, Etoobiya meel shir jiraa'id intay ku qabatay ay tiri MOU waa ka baxay ay tiri, maarag aawe ninkii noo ballan qaaday ee weliyul axdiga aan ummadda Soomaaliyeed ugu dhignay ee noo ballan qaaday iyadoona meel fagaaro ah aanan ku sheegin oon dhihin waan ka baxay, aanan dhihin la kulmi mahayda, intay aad xaggee aad? Yaa mudan in Etoobiya oo iyada wax naga rabta loo dhoofo iyo in muxuu ahay Puntland muxuu ahay aan la aadi waayo, Garoowe la tegi waayo? Yaa mudan? Madaxweynuhu waxyaabaha aan ku madaxweynaha waxyaabaha aan ku haysan fiiri, Madaxweynuhu waxyaabaha aan ku haysan
Garowe dabcan nidaamkii dowladnimada bay ka soo horjeesteen. Madaxweynahoodu waxa uu imaan waayey shirarkii wada tashiga, marka taas dowladda laguma eedayn karo, sooma?
fiiri Fiiri, madaxweynuhu maalin dhaweeto intees ka khudbaynaya mataqaan M23 Congo rebel Rebel
Maxay tahay? Maxaa looga hadlaya?
Jabhadoo heshiisiinaya dalkeeda iyo dal kale.
Dabcan
Asagana Puntland uu la heshiin leeyahay oo Jubbaland uu la heshiin leeyahay.
Villa Soomaaliya lagu soo qoray. Villa Soomaaliya lagu soo qoray in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay xaaladda Congo. Marka
Xaaladda Congo markas ka walaacayo, Puntland ma ka walaaco oos dagaalku fulan yahay oos madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco? Annaga ma Congaan u dooranay madaxweynuhu? Waraa fiiri, anigu waxa aan ku hadlayo waxyaaba fact waayo oo dhab ah oo madaxweynaha haddii laguba impeach garay xataa oo ku baxayo. Beenna ma kuu sheegay.
Dadka qaar waxay leeyihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jesow mucaaradnimadiisu
Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ka aamin baxday.
Dadka qaar waxay leeyihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jesow mucaaradnimadiisu kuma salaysna in dalka loo turo, laakiin sandareerto iyo waxyaabo gaara oo xil uu waayey oo kale iyo
Maxay ku salaysan tahay? Adduunyada Xasan Sheekh inta maroos ila soo xiriiray oo si yiri war maxaad rabtaa, ayaan sandareerta ka qaadan lahay. Weligay noloshayda afar baarlamaan oo kiiba uu ugu yaraay 4 sano ahay, kan kalena ka badnaayaan kasoo qayb galay. Weligay Daahir Jeeso waa saldanad qaatay lama dhihin. Dowladnimadaan jeclahay. Farmaajo dowladdiisa qofka koowaadaas ugu kalsooni badan yahaan nahay. Sheekh Shariif dowladdiisa sidoo kale. Xasan Sheekh 2012-kii sidaan shaqadan u bilaabay, 16-kii yaan aan ollag ahayn oon saxaay oon toosinay. Laakiin hadda maanta Xasan dib dibba xilliguma soo dooranayo, jeebka buuxso, wax walba xaraash.
Dadka been u sheeg. Fiir, madaxweyne dhahaayo doorasho qof iyo cod ahaan rabaa oo dadkana barakacinaya iikaadi oo dadka barakacinaya, run may tahay? Run may noqonay? Dadka waa barakacinaya, doorasho qof iyo cod waan rabaa, Daahiraan kula tartama, suurtagal may noqonay? Waa been. Sug.
Xildhibaane, ugu
Sug, ma la socotaa inta mar oo canshuur la kordhiyay? Hadda suuqii Bakaaraha horta maanta in la furo in kale ma aqaan, inuu xereey ma ogta? Ma la socotaa guri kasta oo magaaladan ku yaalla, ama dad baahan ha lahaadaana, ama hooyo dhiban ha lahaato, ama daash ha ahaado, ama sar ha ahaado, 25 kiilo sokor ama bariis ama bur ah laga rabaa?
Yaa ka
Dowladdaa rabta. Xasan Sheekha amarka Xasanaa ka soo baxay, weydi dadka.
Xagee buu ka soo baxay? Laakiin official
Ilaa shaloo dhan saxaafaddaa tawinaysa. Annaga idinkaan idinka soo xiganaa.
shan iyo labaatan
25 kiilo sokor ah ama bur ah ama bariis.
Xagee la geynaya? Yaa la siinaya?
I don't know. Kow, fiiri, magaaladan waxaa ka jirta guri cariisha oo hal qol nin ku jira, nusbooska hojaraas le hal cariisha ugu dhisan. Waxaa la yidhi hortiisa jidka mara ee 10-ka ah ayaa waxaa lagaaga rabaa interlock $3,000. $3,000 haddiis haysto, cariishka cariish kale ku darsan lahay. War waxyaabaha dalka lagu samaynayo iyo doorasho hal qof iyo hal cod ahaan rabaa waa been. Xasan ummadda beenaas uu sheegahoya, run ha u sheego, waa ka garaabaynaa.
Xildhibaane, ugu dambeyntii.
Doorashada uu sheegaya mataqaan waa doorasho hal qof iyo hal qori ah.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, waa sida aad sheegtay.
Xaqiiqa been maaha.
Sida aad sheegtay.
Qof iyo qori.
Sida aad sheegtay.
Doorasho qof iyo cod maho, waa doorasho qof iyo qori ah.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, sida aad sheegtay afar baarlamaan baad ka soo tirsanayd, laakiin hadda waxaa la leeyahay Daahir cimrigiisii ugu dambeeyey buu ku jiraa, maadaama hadday doorasho qof iyo codan noqoto iyo hatii tii dadba dowladdaa maamulaysa kolley. Marka waxaa laga yaabaa in mucaaradnimadaada aad kursigaa ku weydid soo suurtagal ma?
Waa Ogolahay haddiiba mucaaradnimadayda aan wax ku waayay ummadda Soomaaliyeed anoo udooda oo loyal u ah, waa ogolahay. Laakiin doorashada qofkii codka ah, dadkayga ilaa Kudhaa ilaa iyo muxuu ah Qurac Joome, dadka degan oo laandheerkaan ka dhashay, aniga doorasho welwelka ma qabo. Doorashada qofkii codka aniga Xasan besaa noola qabto, wax walba aan ugu guuleysan waay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka kaamiradaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.